Ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saaro magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fura u ah bilowga mushaharkordhin ballaadhan oo aan u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxau mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aanu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.